Bismillah, bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina wa xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. War soo dhadhawaada, soo dhadhawaada asxaabta inta halkan ku jirta pageka, inta iminka aragta liveka iyo kuwa gadaalka arki doonaba. Bismillah. War ninka odayga ahaa waa cananaaskaas oo iminka aan soo rawaxay baan iska yaraa. Cananaas mar labaad iyo mar saddexaadba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina wa xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Aada iyo aad waxaan u salaamayaa guud ahaan bulshada Soomaalida inta saxda ah iyo reer Somaliland iyo Soomaalida kale saxda ah. Anuu ma salaamayo jaadiiska iyo kuwa Soomaalida iska soo dhiga. Intaa kadib dhowr qodob baan bartan ku hayaa. Qodob horta waxa weeyaan Soolabidaar kii ka sheekeyn jiray lahaa waxaanu Somali Festival, Somali Week Festival, baryo dhexdaasa ka meelahan diniiqa ee dee ina Farmaajo ciyaalka dee meelaha ka dhurmaha ayaa maalmo dhexdaasa wuxuu lahaa horta waxaan Soomaali booyaano magacii Soomaali baa haddana oo Soomaali waa maxay horta? Soomaali baro, Soomaali waa sinji, ma aha Somaliland, ma aha Farmaajo, ma aha Muqdisho, ma aha. Soomaaliga halkan inoo dhiga waa sinji, dadka yaan been loogu soo gaban. Okay, Somali Week Festival. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal intiina im ku jirta haddaad idinkoo iga raaliya dee sii shargaray, waayo waan ka baxaya liveka, waan iska soo gaabinaya imkana waa page. Horta Somali Week Festival qof dumar ah oo wax baratay oo aqoon leh oo ka horeysa nimankan, Allahu mustacaan, ciyaalka Farmaajo ee malaa social media haya intay meelahan soo fadhiisteen u yaqaana moodaya inay intaa wax lagu samayn karo ayaa horta hogaamisa. Waxaa kaloo hogaamiya dad wax bartay oo reer Somaliland la dhan waa taase la dhan wax ka noqo dadkii Soomaali ku baray baa hogaaminaya. Okay, ee Soomaalida dadka baray. Qodobka labaad, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo maalintaa horena nin habare dhashay hal ma seegi waayo bay Soomaalidu tahdaa, alfanaan BK. Horta BK qiyamkiisa iyo wuxuu sharaftiisa uu difaacanayo, Allah ya baari Xasan aana garasan, Allah ya baari, xaq buu u leeyahay qofku waxyaabaha uu ama aaminayo ama qadiyadiisa ama qiyamkiisa hadduu difaacdo khalad ma aha. Somaliland inuu difaacaanku khalad ma arko, isagu uu ku saxsan yahay. Maalintaa hore kelmadaana waa la hoos dhigay, ka yare maantana qodqodaya baa hoos dhigay. Ma Muqdisho mise inta kale? Kelmadii waa naga xaal ka bixin. Muqdisho waxba kumay samayn, waa fanaan jira laakiin oo isagaba de waa la xaasidaya, waa laga daba shaqeynaya, waana nin mayal adag. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu imanayo Somali Week Festival oo uu la dhan ka heesi doono oo uu Allahu mustacaan. Waxaaban u arkaaba imika fanaanka qura ee reer Somaliland ee dadka wada jirkooda ka shaqeeya, waayo hadalku waa power, afku wuxuu la xoogiyay maglaga xawda kaa jira. Intaa waa lo qaar baana dee qaar doonaya aan garanayn oo dantoodii duminaya baa la dagaalamaya. Yurub oo dhan horta uu ka heesi doonaa, uu iman doonaa. Waxaan leenahay fanaanka aada loo soo dhaweeyo ayaan leeyahay bulshaweynta reer Somaliland ee la dhan ku dhaqan iyo bulshaweynta reer Somaliland ee Yurub oo dhan joogta each and everywhere. Faransiis hadday noqoto, Sweden hadday noqoto, Norway hadday noqoto, Germany, intaba uu imanaya. Nun kulli Baris baan jooga, Baris dee Faransiiska magaaladaasa noo caasimada ma degani, Basason baan deganay, laakiin ragga ahaabaa bartaa Baris igaga sii horeeyo wada joogo oo diyaari wax kastaba diyaar baanu nahay oo Baris loogu habeynayo dadka. Maasha Allah. Intaa horena intaasaan ka yidhi. Qodobka labaad waxa weeyaan Uganda Airline, Uganda Airline oo Somaliland dulimaadyo ka bilaabaysa isla wiigagan soo socda. Waxa weeyaan waa bishaaro beledka kusoo biirtay, waana wax fiican, waayo Somaliland maanta kanaaba waddadii qodxii buu inaga sii gurayaaba. Somaliland ictiraafka kuba heli ba lahayd. Anu ninkan Farmaajo waxaaba nimanka yidhahdaa war malaa Somaliland baa loo soo dirayba Somaliland laftigeeda. Ariga raalle hada walaal, mar baan dee soo rooxay, waan yaro haddaan haraado cananaaskan aan ku yaro tuuranaya.
Horta Farmaajo waabana inoo soo diray, waxaana loogu soo diray kood buu horta sitaa. Wuxuu isleeyahay kood Farmaajo waxaa gashay naftii Siyaad Barre, naftii Siyaad Barre oo caadiya baa gashay oo koodh. Anigu waxaan ku leenahay waanu kaa daaweyna, koodhkan anaa kaa saari doona. Halkaa waxa weeyaan horumar baa inooga soo kordhay. Maanta uu hadlayey oo Farmaajo Cilqaba wuxuu ka hadlayay Muqdisho, sharciga isagaa isleekeysiiya, waayo dhinaca dictatorku ka akhrisanayaa. Wuxuu ku leeyahay dalku waa federaal, federaalka loo dee hadduu federaal iyo federaalka ixtiraam waa federaal be federaalka adigu ma intaad doonaysaa saxa, inta dadka kalena waa qalad. Taasuna waa qodob. Qodobka kale aan idiin sheegay waxa weeyaan Ethiopia iyo Somaliland iyo Farmaajo. Hadalka in bartiisa loogu tagaa qurux badan. Farmaajona Ethiopia wuu la socdaa, waanu isu dhiibay, waana wadataa, waana halka qure ee uu isagu dhabarka maanta geliyey. Somaliland baa timi. Somaliland isaga way uga sii horreysay. Itoobiyana Somaliland iyo Farmaajo midna martaa mid ma kala raacayso. Waa ninkii ree Ronow reerka u hadh. Taa horta ka warwar la-aada. Markaa qorshaa maanta la wadaa Farmaajo horta inuu Somaliland la hadlo waa habeenkii xaloo tegey, ma wada hadlayaan. Madaxda Somalilandna way ogyihin, isaguna wuu ogi, aniguna waan ogaa, anigoo Cabdisalaan horena waa aniga idinku sheegay, idinku Somaliland qorshaha Villa Wardhiigley ama villa u yaala ee Farmaajo waa koorhkii Siyaad Barraad sidataa. Somaliland waxaad ku samaysaa wax lahaa divide and rule. Beri dhexdaasa waa tii doorashooyinku way dhici jireen Somaliland. Somaliland waa nidaamka multiparty systemkee saxdaabaa ka shaqeeya. Doorashooyinku dunida oo dhan bay ka dhacaan, xanaf way yeel way reebi karaan oo Maraykankaaba qaar lagu murmaa. Maraykanka transparent electionkiisu uu yahay ee haddana waxaan berigii dhaweyto dee dad baa loo baaqiyey, dad baa loo baaqiyey. Anugu waan la socday wax fara badan, wax badanna waan diiday. Taasu waa dee qofku Ilaahayna wuu jiraa, Ilaahayna wuu jiraa oo Allah raxmaankaana wuu jiraa. Qofkuna dee go-aankiisa iyo qiyamkiisa iyo anuu go-aan qaadashada isagaa u gaar. Anyway, maxaa imika la wadaa? Jabhaddii uu Caara ninkii la odhan jiray ciyaalkii uu khalday waa tii sida fiican la yeelay, waa tii reer Somaliland sidii kusoo caanamaaleen isu yimaadeen. Odayaashii qorweyntii Garxajis iyo salaadiintii iyo madax dhaqamoodkeedu waxay madaxweynaha la qaateen in sharciga, ilaa hadduu sharciga uu baal marana hadhow qaar kale odhanayo sharcigii buu jebiyey, kuwo kalena dee tosbax furmay buu noqonaya, qaar kalena way soo baxayaan. Arrintii horta waa laga seexa, ragna ama ha la seexo ama yaan la saxeexine. Reer Somaliland markay galaan heshiis, heshiiska kama baxaan. Sideedana muslimka iyo gaaladaba, gaaladan Soomaalidu iminka sharciga Faransiiska way ixtiraama, waa kan calankiisa bartan yaalla. Warqad yar haddii ay meel ay saxeexaan way iska ilaalinayaan, laakiin kooda waxaad moodaa inay kuindhagaranayaan. Shuruucdu adduunyada oo dhan, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam baa wuxuu yihi heshiis haddaad geshid inaad heshiiska ka bixi, waxaad kaga bixi kartaa un wax markaad ka baxaysidna waa inaad si sax ah oo waddo loo maraa jira. Anyway, programkaas wuu soo afjarmaya. Maxaa la samaynayaa? Waxba cidna maanta uma tudho, cidna uma joojiyo. Dad dar iyagu reer Somaliland ah oo Somaliland gudaheeda degan oo had iyo jeer la waalo, iyaguna iswaala oo ay ugu badiso malaha cayda iyo waxaa mooda oo dee dadkan aad arkaysaan gebigoodiiba beesha dhan ee cayda u qaabilsan, taa uu isaguna Farmaajo kasoo jeeday social mediahadan iyo meelahan jooga baa waxaa la rabaa in lasoo dhadhaqaajiyo. Ninkii odayga ahaa Manu Cali Khaliif, waxba waan wax kasta waanu la soconaa, arrintaasaa la doonayaa. Taasuna Somaliland dan kalaaba ugu sii jirtaba mar kastaba, sababtaa Somaliland ma gardarooto, dadka wax wanaagsan bay ula tagaan. Waa uun meeshan xikmad rabbaaniya ku jirta. Dagaal kastoo kii awoodda badnaa markuu soo qaadana aakhirkii guushii iyagay raacda. Mar kasta oo dhinaca ay dagaal ka dhacaana waad ogtiin oo la yidhaahdo qoladan dee tidhaahdaa hay baynu nahay qabiilahan ee iyagu qabiil bay wataan. Qoladana waxay ku doodaysaa Somaliland, war Somaliland British Protectorate dee intanaa la odhan jiray. Qabiiladaas oo kuwa qabiile reer Somaliland ah oo reer Qansaxeegaas oo kuwa Etoobiya jooga. Halkaa mar kastoo dagaal galaan Somaliland ku guulaysta, sababtaa waa daacadda oo wuxuudaa toos oo la garanaya. Horta qorshahaas uu jiro waa qorshe halis badan. Waxaan leeyahay xukuumaddu way la socotaa, rag iminka igaba afraadheer baaba jira oo meel kasta warar ka soo helaya oo aan leeyahay iyagana halaba bar istaago, hala taageero. Waa ururka la yidhaahdo ururka midnimada Somaliland. Iyaga ayaa isxilqaamay, iyagaa isdiray.
Kuwaana ayaan lagu mashquulin. Waan arkaa qaar kuwaana ku mashquulsan, anigu iyaga kumaba jiraba, laakiin aragtidoodan arkaya meelaha qaarna anigu waabanta kuwaasaaban kusii dhex jiraa aad, laakiin iyagu waanay ogyihin, kuwaana way la socdaan. Ururkaana aad iyo aad looga warhayo. Qodobka kale ee isaguna saddexaad waxa weeyaan waa reer Jubbaland baan iyagana in yar ka odhanayaa. Waxaan eegayaa, iga raali hada. Ha, reer Jubbaland waxaan idinla socodsiinaya war aan helay oo sir ah, idinkuna waa haysaan baa laga yaabaa. Gobolka la idhaahda Gedo, degmada Baardheere, shir baa loogu qaban doonaa dadka ay khaldaan, oo waxaan arkaya dad badan oo Biyomaal naf uma hayaan, Farmaajo naf uma hayo, cid kalena naf uma hayso, dirka halkaa jooga cidna naf uma hayso. Axmed Madoobaha daacaddaa baa lagu diraya sidii annagaba khaladkana looga sameeyo. Dadkaa nala jooga ee dhan cid dhibaato u geysata, cid laysa, Burcaya Hargeysa hanti bay ku leeyihiin. Waraabayaal bartaas soo fadfadhiyo un baana laga dhigay gebigeyga oo dadka liqo oo cuna. War wixii siyaasadda Somaliland gala uunbay xukuumadda is qabsadaan, laakiin qof shacab ah oo meel maraya mana yaqaanaan reer Somaliland inay qof isugu wada tagaan oo ma kaagugu dhawaan waar ka daa, ka daa, waar iska daa miskiinka, waar daaya bay odhanayaan. Dhaqankaa wanaagsan bay leeyihin, waana kuway ku canamaaleen. Okay, anyway, meesha lahda Baar Dheere shir buu ka abaabulayaa kullidii ah Axmed Maxamed Islaam, madaxweyne dib loo doortay. Waxaanu isku dayayaa ninkan sharciga koodhka khaldan soo xidhay helgura Siyaad Barre naftiisii soo geliyey. Haddii Ilaahay bay noo roon yahay, waxyaabaha waa lagu in lagu minjaxaabiyo ayaa ninkaa la damacsan yahay. Balse muxuu ku badbaadi karaa haddaba? Isaga laftigiisu waxbuu ku badbaadaya, wuxuu ku badbaadaya idin sheegaya. Waxba yaan laydin waalin. Raggu marka rag ciilkii cadaab ka dooray ayay Soomaalidu taada. Marka challenge lagula ciyaarayo, adiguna tuu ciyaaraya mid kale aad ciyaaraysa. Waxaa mar dhow iyaguna safka toos usoo galaya Kenya, xaq baana u leedahay dee, waayo Etoobiya basa kuwan Farmaajo ay wataan. Ma Etoobiya iyo Kenya baa midna shuruucda caalamiga ah ee dunidu ay odhanaysaa iyo international community iyo international lawg uu odhanayaa adiguna waad saxsan tahay oo Soomaali baad xaq baad u leedahay inaad Soomaali waashid oo dhex geshid, idinku inaad laakiin Soomaali dhex gashaan waa khalad, ma dhacayso. Kenya is soo qaawinaysa bareeray sida Etoobiyaba dee markay doonto ay danaheed oo kaniba dee u bareeray Etoobiya wato, waanu guuleysanaya, sababtoo ah arrimo badan oo ku guuleysanaya ogahay. Maalintii dhaweyto diyaaradii ka degtay Jubbaland Kismaayo, muraara dilaaca ku dhacay iyo war waxa nimankaasu ku dhacay waa lala wada socda. Waa ku xitaa dhinacan Puntland iyo wax usoo diray wufuudda ee uu yidhi yaa ninkaa caleemasaarkiisa la tegin oo yaan laga qayb gelin, oo diyaaradaasu qumbuliyo durri ku dhacay bay ku noqotay. Dabeedna maxay xitaa isku dayeen? Arrin sare baan idin siinaya, waa anigu macaali xafiiskoodan ku dhex jira. Waxay isku dayeen dowladda Turkiga iyo xukuumaddii isaga ka horreysay ee dimuqraadiga ahayd ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay wada galeen heshiis waxa la yidhahdo military agreement alliance waxa la yidhahdo, oo haddii dalka dibadda laga yimaado, Turkigana waa inaga la socono, saldhig military wuxuu ku leeyahay Muqdisho. Okay, waxay damceen in ay Turkiga sheekadii dee Facebookeeda, sheekada Facebooka ma soconaysa de, Turkiga ayay damceen inay yidhaahdaan dee kaalayna difaac. Dadna Turkiga waxay ugu jawaabeen war heshiiskan dee idinka maanaan galin, kuwii idinka horreeyey baanu wada galnay, balse idinkuna maanta idinkaa joogo waaba saxba, laakiinse wax aanu diyaaradaheegu NATO ka tirsayn, kuwii Maraykankuna way joogaan, kuwii NATOna way joogaan, dunidan dowladuhu isma badaaduraan, isma doontaan. Arrintaa waa laga hortegay. Turkigu waxay isku dayeen inay diyaaradaha naate iyagu ay leeyihiin ay ilankoon awood kale ma lehe inay diyaaradda ku socoto Jubbaland ama Allah mustacaan Kismaayo ka degaysa inay qabtaan oo ay ka hor istaagaan. Maraykankaa soo hadlay oo Kenya iyaduna dabada ku wato, war isilaashana baa lagu uhi badaha niyo badahan kor uga bax. Waa taan uu tegayaa Saciid Cabdilaahi Deni, diyaaraduhuna way ka degi doonaan, qaar kalena ka degaya. Arrintaa way isku dayeen, laakiin vela way ka fashilantay, waayo waxaan meesha isku dayaan way fashilmaysa. Ilaahay baa dee waana daacad baan ahayn. Maraykankii baa soo hadlayba. Maraykan iyo naatana haddaad iyo Turkish hadday noqotana meelaha qaar ku saaxiib maaha. Naatada laftigeeda dee Maraykanku waa ka mid.
Waana gaar oo vetoba isagu dhiibiba karaaba Maraykanka gebigeedaba. UN kuwa doodna soo fadhiisto vetoba dhiibaba. Turkigu ma dhiibi karo veto malaha. Kenyana waxay dabada ku haysaa waa Maraykan. Meeshan laysu qosli maayo. Dowladahani mar hore ay cilaaqaadkan same. Waxaan iminka Somaliland kule, Somaliland Etoobiya ma duminayso, way heshiisyo horey galeen, laakiin Etoobiya dee Somaliland ma difaacayso. Somaliland marka xuduudaheeda iyo wixeeda lasoo doonto, Etoobiya difaaci mayso, Farmaajona ma soo raacayso. Innagaa la doonaya inaynu difaacno. Anigana way arki doontaan, halkan kama soo qaybin doono, waayo faqashtii baa timi. Faqashtii anaa awal horeba anagu xabad baan dee naga dhexaysay, meel aan ku heshinayba wanagii aada ogeedeen oo dadkaygu ku leedeen meesha laado Taalabur ee aanu rag anugu dumar maanaan layn. Xabadii unbaa soo noqonaysa. Xabadana dee waanu naqaanaa sida loo rido, oo baashu markay xabaddu afku duuro xabadii baa iman doonta oo luuqadaas baa lagu wada hadlaya. Qodobka kale wuxuu yidhi horta, wuxuu yidhi siinkii wuu ballaadho badaa lala jibaaxee, intaanba hore lagu dhicin iminka aan ka baydhno baal kale u guurne, waa ba'laya iga qabo. Aniga horta reer Somaliland dagaalka aan wadaa wuu saasuu isaga soconaya. Sheekooyinkan meelahan aad telefoonada iga soo garaacaysaana kor uga baxa iyo danahayga iyo waxaan aniga waan aqaan. Nin tuurle siduu seexdo isaga ayaa yaqaan. Idinka laftigana mid idin sheegaya, iska daaya siyaasi hore oo maanta xilka ka degay oo shalayto Xirsi oo kale ha noqdo, Maxamuud Xaashe ha noqdo, hebel ha noqdo, ninka la yidhaahdo Geeljire, waa saddexda ugu qeylada badbadan aan arko. Ma maantay Daahir soo noqdeen? Markay xilka joogeenna xalaal bay ahayn, soo ku shalayto joogay maxay maalintaa wax u sixi waayeen? Kuwa anigu iyagaan shaksiyan ula hadlay, laakiin dee waa tii haddana uu Gaariya lahaa. Nin kastoo dekana galay qoluu dabada geliyo, markaad hebel duqaysaa reer hebel damqanaya. Markaan qof ka hadlo siyaasi ah oo khaldan oo reer Somaliland qabiil dhan oo oodiisa wato, maxaanay qabiilkiisa iyo badihiisa. Markaan ka hadlayay ninkaa Maxamed Kaahin iyo Siiraanye iyo Saleebaan iyo soodinkii haystay dowladnimadii masiiraanya raacda, maxay ugu haysteen? Ilaan iyagu waa ragoo siyaasadda uga soo badheerano bartaas in la caayo iyo in la habaaro iyo waxa wixii lagu samaynayaba. Laakiin mid baa jirto, dantaa caamka inaan la dumin, iyaguna dee way ka shaqaynayaan, wixii ka shaqaynayana dee way soo dhaweynayaan. Marka waxaan idiin sheegaya nimanka horta siyaasiyiintaa saddexdaa aan carab dhabay, waxaan leeyahay ku dayda ninkii Doctor Gaboose la odhan jiray ama Gaboose. Gaboose waa siyaasi dhammaystiran, sababtoo ah ma buuqbuuqo, dee shaqo tagaba janis buu eegtaa, wuu isnabaa nabaa, dabeetana baashu janis baa la eegtaa siyaasadda. Sidoo kale de maaha anigu dee siyaasi meelkaasaan ka qayriya. Anigii isku mid baan imikana, anigii Maxamuud Xaashi iyo Xirsi iyo we are same, because sidan anigu u hadlun bay maalin kastaba u hadlayaan, maalin kastaba lifekiin bay soo lifekiin baanay baran dee lifekay maalin dhow igu qabsan doonaan, waxun bay iyagu ku jiraan. Dee ciyaalka microfonada balaayo moodaya mootay, balaayo baas balaayo dhacaysa dee kuwaasaa microfonka loo socdo, tvda taagiin 24/7, ana lifekan taagnaanaya ore. War Gaboose ku dayda. Gaboose marka xilli janis uu jiro oo ama axsaabta la furayo ama uu jiro campaign oo kale ayuu soo baxaa, markaasaa la arkaa. Ma beentay baa reer Somaliland inta kale ma aragtaan? Soo kaadana Somaliland joogay hawlihiisa qabsada. Kuwan midho xareeraad baa shalay bay xilka ka tegeen oo maantay koranayaan Maxamed. Anigu Ilaahay baan sidaa saxdaa baan ugu doodaya. Maxamed Kaahin baa u qaataba iyo Musabix inaan difaaciyo. Anigu Musabix iyo Maxamed Kaahin nidaamka anigu isuma keenin. Waxa aan difaacaya waxa weeyaan waa nolosha iyo nabadda dadkaygii, gaar ahaan danyarta, oo nin dan leh uu rabo nabadda ay dugsanayaan in uu ka dumiyo, ku doonaba ha noqdo, kabahan la dulmaraya. Nin kalaa labaad baan ka dabageenaya isagana saddexaad, waa ninka lagu magacaabo Abwaan Kujare, nin badanoo aan aada u saaxiib ninka Jarmalka joogniyo qabyaalada kulul ah, baasho kulul adna kaa wada dee, anigu waa iska caadiye, anigana Maxamed Kaahin baa iga soo waranaysaa. Ayaa waxaa waa idinka arkay oo musasal baabuu bilaabayba, musasal buraanbura, buraanbur jacbur iyo buraanbura, maalin kastaba waxbuu ka hadlayaa, saasuu shubayaa un wax ummaddaa wax wanaagsan kuma soo kordhiyo, ummaddaa dhibaatooyinka iyo mid kalaabuu ugu sii darayaaba. Ninkaasu xisbiga Kulmiyu ahaa. Xisbiga Kulmiye, xisbiga markaad ku jirtid ma uma noqon kartid xisbiga haddaad xil aan lagu siin. Ujeedkaagu dee maaha inaad xil unugu jirtid, sababtoo ah example kalaan siinaya kuwa maanta uu ku dhegan yahay Maxamed Kaahin iyo Musabix xisbiga Kulmiye ka mid ahay. Xisbiga Kulmiye waa ti iyaga qaar laga tegey, waa ti laga tegey. Xirsi waa ti la qaatay, wasiirka ahaa. Waayo baashu waa qorislo dhiib.
Maxamuud Xaashi waa kii xilka joogay, halkaasaa xafiis maran looga tegey. Bartaasaa mase Muuse Bixi mar qof qura kusoo hadhay, labadooda quraas kusoo hadhay. Silaanyana waa kii yidhi samirku waa sahayda siyaasiga suuban. Shalayta markii banaankaa joogeen, adinku waa gudaha ku jirteen, ma Kulmiyay, ma Silaanyay caayayeen, ma Silaayay, ma idinkiinan Kulmiyaay Maxamuud Xaashi iyo Xirsi bay wax idinka sheegayeen oo ay lahaayeen dalkii wuu dumayaa, wuu baaba'ayaa, waa la khalday, deedan may lahayn adkaysta dee. Markaa Kujaraan isaga dul istaagaya. Kujar horta ninka noocaasa baha, taariikhdiisana waan hayna. Waa qof war anigu mid kastoo Habar Jeclaa kabahan la durmaraya iyo haybtu doonaba ha noqdo. Kujare magaciisa horta Kujare lehdaa, de magacaa baa noo sheegay Kujare. Waxaa nin baa waxaa yidhi, "War hebelow, magacaa?" Masuu ihi, "Looge." Loogaa la yidhahdaa buuri. Loogana de waa waxbaan loogoo qalay, masala lagu minan fadhiyo. Magacaagaaba noo kaa sheegayana dee waaba loogo baddaaba isku galay badde, masala waan kuu minan fadhina. Markuu loogu yidhi bay ku dhaha waan kuu minan fadhina, waxa wey waan kuu fadhinahay dee wax noo soo loogba ilaa adaa yidhi looga la yidhahdaa. Iminkaana wey ninkan Kujara la yidhahdaa. Rabadaanada shaydaanka la xidho, hadda shaydaankaba la xidho ayuu xaaraanta karin jiray. Maantana suugaan buu halkaa idin soo fadhiisanaya, wax soo tirnaya. Dadkii xaaraanta karin jiray waa rabadaanada, sida ninkii la odhan jiray isaguna Euro karin jiray ee dheeraa ee midoobaa ina magaca la odhan jiray Burburiye maa la odhan jiray. Kuwaasay isku xaafa isku tiim ahaayeen. Ciyaalow, waxaan idin waalaya oo wada noocaasoo midhan bay ahayn. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan oo aan ummadda inta miyirka qabta aan u sheegaya waxa weeyaan, nimankan Yurubiyaanka aynu ku dhex nool nahay ama dowladahan nidaamku iyo sharcigu iyo loogii odhur ka shaqeeyo, sidee ayay ku keeneen? Sidee ku timi? Waxay ku timi si adag adag, waayo iyaguwa makanis. Qof kasta oo aqoon-yahana oo wax akhrista, markuu dadka bugaagta akhrista dee ama aqoon-yahanka o dhan way fahmi karaan. Waxaana si yaroo bisil kuma iman. Faransiiskan boqorraa laga tuuray, boqorro dhan baa laga tuuray oo boqorkii gabadhiisu lahayd dadku hadday rodhi waayeen meekee gaba cunaan dee dadkaa laga qayliyey bogta. Waxay ku suuliyeen nidaamkan dictatorka oo kale uu soo maray, nidaamkan qabiilka uu soo maray ee qofku qabiilkiisa u damqanayo. Dagaal rag baa dagaal adag la galay. Raggaasu may fadhiisan jirin. Qof waaba la xidhi jiray markii la doono. Qof baa i daawanaya iyo daalitaan, waayo waqti yaroo kooban imka waqtiga ilaashanaya, 30 mirir ma dhaafinayo oo baan ugu de halkaasaan ka arkaya. Xitaa waxay la gaadheen heer ay intay kitaar qaataan, kitaarkan muusiga, in ay dadka ku fahansiiyaan dowladnimada, dowlad wanaagu, good governance waxa la hahdaa waxay tahay qabiilka iyo dowladdu inaanay isqaadan karin, inaanay isgali karin, saas oo kale. Anugu saas oo kale un baan nidaamkaasaan qaatay. Waxaan qaatay falsafadda inaan dadkan idinku waxa isla Cabdisalaan, qaar ba kore Cabdisalaan ahaa lifeka badan iska daa oo dad badan kuma daawanayo, dad kuma xusin oo maxaa dadka waxaanaan ka hadlaya dee beri dambey fahmi doonaan, mar dambey kusoo maaxan doontaa, waayo dee waxbaa dadka kusoo maaxa mar dambe. Ninka haddaad tusaale ahaan luuqada oo kale, Faransiiska oo kale ama Englishta oo kale ama Carabida oo kale, luuqadaha internationalka haddaad dalkaaga kusoo baratay markii koowaad ee hore ee yaraantaadii, laakiin aanad ku hadli jirin, marka aad timaadid dal luuqadii aad adiga lagugu soo baray gurigaagii ama meeshaad ka timi, sida Carabida oo kale oo dabna dhulalka Carabta aadid, ama Ingiriista oo kale oo dabna dhulalka Englishta lagaga hadlaad aadid, ama Faransiiska oo halkaa Burco iyo Hargeysa iyo Somaliland iyo laydinku soo baro, dabadna aad Faransiiska oo kale timaadid, way kugu soo maaxanayaan wixii dabaad. Ileen beriga hore kumaad hadli jirin, communicate maad sameynayn, laakiin just read waxaagu waana qoraysay, maskaxdaadan way gelayeen, laakiin may soo wada baxayn oo dadkii baan kugula hadlaynin. Markaad timaadid meeshii lagaga hadlayay, sidii maaxitaanka oo kale, wixii baa soo maaxaya. Dabadna dadkuna maalin dhow bay waxana la qabsan doonaan. Mid kastaa marka muddo joogo ayay odhan doonaan Habsana waxa uu ka hadla maaragtay kitaarkiisa gishta waa sax, waayo qof iyo dee qaran baa kala labaa, qof iyo waxa kala laba ah xukuumad. Waa waxa aynaan differentiate ugu samayn karin. Tusaale kasta waan idin soo qaadanaya. Iminka dadka qaar ayaa midhaha suugaanta markay dhegeysanayaan, midhihii waxay siinayaan fanaankii. Fanaaniinta qaar baa hal abuura oo suugaanta curiya oo inta iyagu sameeyeen la dhahdo mulaxam, waa mulaxamayste, waa hal abuur. Hal abuurku wuu fara badan yahay. Hal abuurku maaha suugaanta oo qura. Hal abuurku waa qofka xitaa waa rinjiyeeyo wax. Hal abuur waa haddaa imika hal abuur waxaan aan imika sameynaya hal abuuraba waa wax aad dee adigu aad keentay oo fikrad oo kale, laakiin suugaanta oo artisku waa hal abuur. Suugaanta oo kale dadka qaar ma yaqaanaan, waana dad badan hadda way badan yihiin.
Waxay iska siinayaan ba Xasan Aadan oo kale imika ay koranaya, ha wallahi heesta la hada seen loo guyaal badan Xasan Aadan baa heesta Xasan Aadan. War heesta Xasan Aadan ma lehe, Xasan Geni baa leh. Xasan Aadan wuu ku luuqeeyey, ka garaacayo qof kaluu ahaa. Sidaa aydan differentiate-kaaba ay u adag tahay inay u kala saaraan mu'alifkii iyo mulaxamkii iyo fanaankii ku luuqeeyey, ayaa dadkiini waxa ugu adag ilaa imikada qabiilkii iyo xukuumaddii. Qabiilku wuxuu u haystaa xukuumadda inuu isagu leeyahay, in qof reerka haddaanu xukuumadda ku jirin inaanay xukuumaddiisiba ahaynba. Wuxuu wadani ku noqonayaa qof reerkooda markuu meeshii tago ayuu wuxuu haystaa qarankii iyo qofkii. Waxyaabahaas waa doodo badan oo u baahan in dhalinyaro badan sida Xasan Aadan Garad sidaas oo kale iyo rag fara badan oo wax fahmaya oo qurbahana muddo, weliba dadkan qurbaha jooga walaal qaarna marka hore aanay basekii hore ayaanay waxba soo baran, academic ma noqon karaan. Way dal adigoona academic noqon karin xitaa mid kale aad samayn karta haddii maskaxaadu furan yahay. Waxaan kasoo jiitay hadalka siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, aniguna waan ka hadli jiray, waayo isagu dee wuu iga siyaasan yaho, waa ninkaa iga sii caansanay dee Soomaali oo dhan garanaysa, xilka dee raadinaya xisbiga wada jir haysta. Waa waxaan ka hadli jiray, wuu ii saxayo, isaguna waan kasoo jiitay. Wuxuu ihi dowladahan horu maray markaad ku dhex nooshahay, xitaa haddaanad waxba baran, nidaamka dawliga ah iyo ka ee wanaagsan iyo shuruucdu sida u shaqayso waxaad ku baran kartaaba environment, saameyn budda environment kugu yeelanaya iyagaad ku baran kartaa. Waayo wuxuu markaad leedihiin ee iminka baasaboor ay seetaan European ee khalad yar dowladdu idinku soo, maxaa saa laygu sameeyey, maxaa markaa waxaad dareemaysaa inaad sharci aad waxaan xaq u leedahay, waxyaabaha qaarna xaq lagugu leeyahay. Waxaanad ka baqanaysaa markaad gaarigaaga traffic aad ka baqanaysid, maxaad ka baqanaysaa? Dee sharcigaad ka baqanaysaa. Emmanuel Macron madaxweynihii ka baqan maayo, waa eeg madaxweynihii sharciga waa kala laba. Iminka tusaalahaan Faransiiska oo kale, haddii aan iminka intaan guriga ka baxo dadka halkaas ka maraya maayoodka aan qaar nabarra ku dhufto, Kenya nabarka ku dhuftay, hadduu dhulka ku dhaco qof kale dabeedna uu hadlo, waxaa ii imanaya booliskii. Boolisku sharciga ku socdaan, waa sharciga iyagu leeyihin. Marka Emmanuel Macron maba oga dee waxaan kana ay qabsanayo sharcigii wax dadku markaa waxaanay kala garanayn oo kalaba saariba karinba. War sharciga dowladda iyo qofku waa kala laba, shuruucdaasaa la dhigtay. Marka aad iyo aad baan walaal idiin salaamaya meel aad ku sugantihiinba, guul iyo gobonimo. Waxaan mar qura un dul marayaa waxa weeyaan, waayo lifeku wuxuu kaga duwan yahay de YouTube-ka oo kale, qofku markaad gelisid ama qofka marka dambe soo gala halkan page-kaba wuu, laakiin kan iminka mar dambe qofka soo gala wuxuu wada fahmaya, wuu wada arkaya oo wada dhegeysan karaya. Waxaan la socodsiinayaa Somali Week Festival oo beriyo dhexdaasa niman iska badow ah oo iska dictator ah oo ciyaalkan uu Farmaajo waalo ee meelaha ka qeylqeyliya, mid Ingiriiska joogo lahda Soolo Bidaar oo halkaa laga soo ayaa waxaanu awoodiisa hayno been waxa waan aqaanaa, wax kasta waan aqaanaa, it's not possible, wax aanu samayn karin bu maalin dhexdaasa ka hadlayay oo waanigii marna live kaga hadlay, maydaan arkin baa laga yaabaa, marna qoraalkiisaan soo qaatay isagoo Somali Week Festival isla Soomaali ugu soo gabo oo inan reer Somaliland baa joogtay iyo dad reer Somaliland baa meesha xukumay, maadaama aanaysan arrimo noocaas aan ku lahaa. Adeer, you are illiterate baan ku lahaa, illiterate, jaahil baad. Gabadhan meeshan haysataa iyadaa kaa horeysaba in adiga ku xidhay oo meeshaba kaa soo tuurayba. Somali Week Festival gab marwadaasu dhulkay kasoo kicisay, dhulka ayay kasoo kicisay, xafiis may lahaan jirin waxba, halkaa heerka iyadaa soo gaadhsay. Dowladdu way ogtay, Ingiriisku way ogyihin inay reer Somaliland tahay, dowladdaa og. Somaliland baabay u fadhidaaba meesha, Somaliland laftigeeda waxay u tahayba safir miskiinow. Marka meelaha aanad waxba ku samayn karin dadta waxbaan ka dhex samaynaya, dee waa shaqadiina, dee waa ciyaarahoodi, waa dabeecadoodii buuri. Wax kasta qaar baa kaa qaadanaya, waa ha ciyaan dameeruhu, waa dabeecadooda. Anigaa lahaa buluush timeka meelaha kaga hadashee wax kasta iyo dee hadaladeedoo dhan wada qaata. Anba dee suugaanta raggaasaan kasoo qaatay, dawcba libaaxuu dabadiisa ka ciya, daqaqaanka eegmada daymadu ka carara, Aadan Tarabi baa lahaa. Horta markaa ciyaalkaa jab baa ku dhacay. Fanaankii linkii la odhan jiray BK ee berigii ay waxaan dee jawaasiistu Nairobi ka heshay ee isaguna dabinka boodka u yara noqon waayey, ilaan waxaan dabinka bood baa loo noqdaa, baa imanaya oo kasoo qeyb galaya oo Yurub oo dhan imanaya. Taasi waa guul Somaliland. Waxaa iyadana guul ah Uganda Airline oo ka bilaabaysa duulimaad direct flight from Hargeysa to all over the world, from Hargeysa to Uganda. Kuwaa iska hadlaa, way iska sheekeeyaan, hawaan xidhnay. Waxaa Somaliland hawadeedina iyadaa wadatay barnaamijyadeeda.
Ruqsadda laga keenay, ruqsadda iyaga ogi laga keeneen. Dee Somaliland iyo Uganda waa saaxiib. Ethiopia iyo Somaliland oo iyaguna aan isku soo daqaqamaynin, oo Ethiopia labadaba way la socotaa, Farmaajona way la socotaa, runtaa fiican oo interest iyo dee masaalaxaad baa jiro ay ka eeganayaan. Somalilandna masaalaxaad bay ku leedahay, marka Somalilandna ma soo agmari karto. Iga halaada malana waqtigii baa soo madoobaaday. Qodobka kalena wuxuu ahaa Axmed Madoobe oo ay ugu shirayaan, waa ninkaa isaguna Axmed Maxamed Islaam la yidhaahdo ee Jubbaland. Dadka qaar wax fahma, siyaasaddu ma aha mararka qaar cadaawad, dictatorna ma aha, oo isagana loogu shirayo meesha la yidhahdo Baar Dheere, la rabo inuu shir ka dhaco, laakiin u malayn maayo inuu suuro galayso oo dabadna qabiilada kale inta aan dee Farmaajo wixii la xaafada iyo qaar kale ay soo waalaan ay yidhaahdaan waxaan nimankan ayna qabsaday oo dadka ila marba iyagu waxay wataan unbaa saxe, marba iyagu waxay wataan. Iminka nin yaroo fanaan ahaan jiray oo heeseeso odhan jiray Qays Ilka Case, hadda wuxuu dhahaa waa qabyaaladaysta, waayo xaqu dee barbar istaago Axmed Madoobe. Beriga hore wuxuu jiray fanaanka shanta Soomaaliyeed, imika anigu qabyaaladaysta noqday dhinacooda waa iska horeen, waan fahansanahay, laakiin waan kula dagaalamaynaa Axmed Madoobe. Bartaasi markaa isagana ay rabaan inay ku kiciyaan haybaha degan Jubbaland, ay ku kicinayaan hab qabiil oo kale. Waa arrintan ay Somaliland uga shaqayn weyday ee saaqa gudihiisa ka shaqayn weyday, haatana la doonayo in qolada dhinaca Khaatumo iyo wax la yidhahdo dagaal soo qaada oo Farmaajo uu yidhahdo waqooyi. Dee marka horeba Somaliland uu yidhaahdo isagu wadahadalkaa uu ka hadlay waa beentii. Ninkana sharcina ma yaqaan, waxna ma akhristo, sharcigana wax been koor boone beena busitaan wax allaala waxa ka qoraha. Dee dadka wax ka qoraya Farmaajo waa dad dee waalanba. War Farmaajo bullet proof buu ka wasitaa, ciidamada ilaaliya waa AMISOM, nin isku kalsoon maaha oo banaanka usoo bixi kara. Sharcina waxba kama yaqaan, sharcigana ciyaal bunba wax usoo akhristo, koodh naf Siyaad Barraa baa gashay. Dadna wuxuu waa Siyaad Barre wixii la isku laayay oo kale. Sharciga isagu intan in uu isagu akhri sharcigaba isaga isu yaqaan sharciguba. Imka halkuu maalinta dhawaato Muuse bixi lahaa hadalka ninka raga berrina ha la aasayna ragga baqiska waacib maaha inaad qofka adigoo qofka neceb inaad haddana ilaa wax kastabaad ku talax tagtid. Maalinta dhawaato madaxweyne Muuse Bixi runtaa fiican wuxuu yihi war dee sharcigaad ii dhiibateen ayaan ilaalinaya, muu odhanin anigaas dhowraya wixii aan awood u leeyahay bui. Waa de sharciga halkaa muxuu kutusaya inuu sharcigu isaga ka duwan yahay oo awoodda uu sharcigu leeyahay. Kani sharciga wuxuu yaqaanaa inuu isagu leeyahay. Maanta markuu Muqdisho ka hadlayay widkaarkii wuxuu ku hadlayay marna federaal buu sheegaya, marna been buu sheegaya. War aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.